Ismahaan Khaliif Faarax oo u tartamaysa kursiga baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ee doorashada 2019-ka ka dhici doonta maamul goboleedka Puntland, oo habeenkii xalay ahaa marti ku ahayd barnaamijka Murashaxa Puntland ee ka baxa SomNews TV, ayaa waxay ka hadashay koontada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu siiyey haweenka maamul goboleedka.
Waxaan horta aayad ma ahan soo degtay oo khasab ma aha in, maxaan ku iraahdaay, ay rag miira noqdaan. Wixii waxaa la rabaa in conversation la sameeyo oo dumarkiina dee maadaama ay bulshadii ka mid yihiin, raggiina maaragtay ay bulshadii ka mid yihiin, wixii dee wax dheeli tiran la helo oo rag iyo dumar ay labadiiba la helo.
Sidoo kale Ismahaan ayaa waxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uga mahad celisay koontadaasi uu siiyey haweenka.
Iyadoo ay taasi awalba ciriir ahayd, alxamdulilah, waxaan 100% ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo taas yacni ballan qaaday. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inuu madaxweynuhu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii uu ballan qaaday, inuu ka dhameeyo oo 30 percentage-kii hablaha uu u ballan qaaday uu siiyo.
Dhanka kale Ismahaan Khaliif Faarax waxa ay ka hadashay doorashada ka dhici doonta 2019-ka maamul goboleedka Puntland.
Marka hore musharaxiintu markay wada yimaadaan, xildhibaanada lasoo wada xulo, still waxaa jira gobollo aan xildhibaanadii kasoo dhamaystirmin. Xildhibaanada lasoo wada xulo oo, maxaan ku iraahdaayey, wax walba ay soo dhamaystirmaan, waa caadi. Still chance baan haysanaa, inkastoo dee hadda bil iyo wax yar la leeyahay way ka dhiman tahay. Marka madaxweynuhu still chance buu haystaa, wuxuu chance ku haystaa waxaa jira processkii in weli wax ka dhiman yihiin, khaasatan xildhibaanada. Horta qof kasta oo muwaadin ah oo yacni meesha uu markaa joogo wixii ka jira iyo selectionkii ka jira inuu ka qayb galo oo hami fiican iyo yani wax wanaagsan. Horta qof kasta oo musharaxa oo maanta Puntland u sharaxan waa muwaadin reer Puntland. Xaq buu uleeyahay inuu is-sharaxo, xaq buu uleeyahay inuu ka shaqeeyo, xaq buu uleeyahay inuu jaga ka qabto, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa xildhibaan. Qof kasta oo maanta musharaxa, musharaxiinta sharaxan way badan yihiin. Yani maanta qof hadda aniga Ismahaan ahaan aan leeyahay, yani qofkaas baad dooran lahayd, wallah hadda dee maba caddayn karo. Yani qof markuu siyaasadiisa kaa gado oo maaragtay aad aragtid oo midaad ka jawaabi kartid, laakiin hadda waqti xaadir ah kan ma jirto qof aan si gaara u taabanayo.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Garowe.